Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ku dhawaaqay inuu tegayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta isagoo ku sugan xildhibaanku magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wuxuu warbaahinta u sheegay inuu joojiyey tegitaanka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna xildhibaanku ku sababeeyey sababta ugu baaqday caleemasaarka madaxweynaha.
Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayey isaan u arkayay si ka duwan u arkayay, oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuu in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan inay doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn nin Somalilandan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa jira siyaasadaha adduunka marka laga sheekaynayo waxaa loo qaybiya laba qaybood: proactive policy iyo waxa laga yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. Marka inagu waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Somalia gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka aynu ka gaadho. Taasi ujeedadu ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar walba isdifaacayo kale aynaan noqonin, waayo qadiyad dhab ah oo xaq ah oo cadaalad ayaan sanaa. Intii iminka arrimahan ku jiray waxyaabaha ugu la yaabkada ilakum waxaa ka mid ah nin jooga madaxtooyada Soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xidhay ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu necab yahay Farmaajo ay tahay arrinta Somaliland, oo markuu uu maqlana ka naxo, waayo wuxuu og yahay buu yidhi inay tahay qadiyad caadi cadaalo ah oo meel uu ka maray aanay jirin, hadduu hor fadhiistana in laga garhelayo ogyahay. Saa awgeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. Inaan ka xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo, waxaad markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayey markii dowladdii Sinaanyo loo fuudeynayey inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxayd cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland, oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka inta lagu jirta ay ka qayb geli kartaa. Marka saas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada ah inaan halkaa inaan tagaa waxay noqotay mid aan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.